Ammaanaya golaha wasiirada cabashadii dadweynaha iyo doodeennii markay dhegaysteen in ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu ay soo saaraan qaraarkii qasnada midaysan in la isticmaalo ahaa, oo isaga qudhadiisa annagu 2019 golihii wasiirada xilligaa jiray uu soo saaray. Marka anigu tala soo jeedin baan samaynaya, aan ku soo gunaanadayaa doodayda in shuruucda maaliyadda ee hadda inoo yagleelan lagu dhaqmo oo ay aasaas u noqdaan cashuurta iyo takaaliifta la qaadayo, in la hirgeliyo go'aanada sharciga ba ku xusan maamulka dakhliga iyo qaraarka golaha wasiirada ee khasnada midaysan in la maamulo oo meelo kala duwan ama hay'ado kala duwan aanay ku dhicin cashuurta iyo takaaliiftu, iyo in sharciga tacriifadda ee 1984 dib u habayn lagu sameeyo oo wasaaraddu dib u eegto, mid casriga oo nolosha casriga ah la jaan qaadi karana golaha la soo hordhigo, loo qaybiyo, laga doodo. Waayo maanta haddii wasaaradda maaliyadda sharci keeni lahayd ku saabsan tacriifadda VAT-ga ama gadista tii loogu yeedhaba, dooddu maanta waxay ka taagnaan lahayd 18% dadka yaan laga qaadina, 5% ha looga dhigo. Marka xildhibaanadu halkaa fursad bay ka faa'iidaysteenoo dhufayskii bay ugu galeen xukuumadda oo sharci hore inoo jiray halkii dhaqangelintiisa lagu dhaqmi lahaa la yidhi maya, see loo qaadaa? Sharcigani ma cusba, kaasuu ku cad yahay. Shuruucdii hore dowladdii Soomaaliya aynu ka dhaxalnayna waynu ku dhaqannaa, oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed baa ka mid ah, ka madanigaa ka mid ah, habraacyadiisaa ka mid ah, shuruucda kale ee dowladihii ama lixdankii ama dowladdii kacaanka aynu ka dhaxalnay ayaa ka mid ah. Dunidana sidaasay wada tahay oo shuruucdu waa lagu dhaqmaa dowladihii kaa horreeyey ay sameeyeen. Inahaasaan ku soo gebagabayn lahaa. Waxaan ku talin lahaa oon adkayn lahaa uun wacyigelinta aan ku dadaalno. Haddii takaaliif iyo cashuur la soo rogayo, sharciga ku qoran, haddii mid cusub la samaynayana waa in baarlamaanka ay soo martaa. Qaacidada ah "no taxation without representation", cashuur iyo takaaliif ma jirto aanu baarlamaan jidaynin. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.